Haddaan su-aalahayga u galo, waxaan kaa weydiin doonaa xidhiirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska iyo dalalka shisheeye ee siyaasadeeda saameynta ku leh, gaar ahaan siday uga falceliyeen isbedeladii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland dhex maray ee MOU-ga iyo ictiraafka. Waxaan kaloo wax kaa weydiin doonaa arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ee iminka ugu dambeysay lagu weydiiyey, waxa weeye Koonfur Bari. Haddaan ku horeeyo Soomaaliya, siyaasadeeda ay kula wajahdo Somaliland wax ma iska bedeleen MOU-gii iyo ictiraafkii, mise Somaliland sidii ay u arkaysay inay dadi karto unbay u aragtaa, kiiskeyga hoos ay u dhigi karto? Wax isbedela ma muuqdaa siyaasadda ay Somaliland kula wajahayso? Waayo waxaynu ognahay dee weliba hay-adda aad madaxda ka ahayd iyo dalka Soomaaliya faragelin badan baanu u tuhunnaa inuu Somaliland gudaheega ay ka wadaan. Marka wax ma iska bedeleen, mise waxa weeyaan weli siyaasaddii hore bay Soomaaliya ku socotaa?
Waa mahadsantahay. Horta either Somaliland or Somalia, horta business as usual inuu wuxuu aysan ahayn kulligeen waa inaan ku baraarugsanaanaa, oo sidii wuxuu wax annaga naga dhexeeya oo annaga meel noo yaalla oo markaan soo jeesana aan xalli doono inaysan ahayn. The old global conflicts iyo power struggles kii adduunkii waxay isku haysteen naloo soo waariday, oo Israa'iil colkeedana wadato, saaxiibadeedana wadato, ay sheega, maxaan ku dhahaa, Turki iyo Masaari iyo Qatar iyo, maxaan ku dhahaa, other Muslim countries ama middle power countries ko hadda shape garoosmaya inay ayaguna dee danahooda wataan, shartooda wataan, khayrkooda wataan. Wixiina hadda wax naga baxayaba ay yihiin. Horta labada dhinacba waa inuu ku baraarugno oo business as usual wuxuu ma ahan. Soomaaliya sideeda policygeeda, one of this policygeeda do not harm oo ahaan jiray, yani yaan looga darin meeshaas, waa nabad, nabadeeda ha ahaato. Wixii development, maxaan ku dhahaa, assistance u baahan yihiin ha loo fasaxo, yaan faragelin lagu samaynin, yaan waxa lagu samaynin. Laakiin dee waxa bedelay markiiba markii MOU du runtii wake up call ay gaaday, dagaalkii Laascaano isaga naftiisuna another ii sheegay dimension oo ahaa. Now Israel oo timidna waxa waaye wixii dabkii baaba sii horay. So things are not as before, sidii horeet wuxuu ma ahan. Dabcan yani aniga shakhsiyan dowladda hadda jirta wax badanoo ku dhaliilaya waa jira, oo like e-visihii oo kaleeto, oo gabadhaan shalay la hadlayay Somaliland joogta waxay igu lahaday, "War intaanan Somaliland iyo Soomaaliya aysan midoobin, idinku Soomaalinimada ogolaada," oo micnaheedu tahay dood ah waxaa jirta meydkaa lasoo qaada waay. Adduunkana meel aadan ka talin oo aadan ammaankeeda sugi karin oo aadan service sii karin oo aadan siyaasadeeda madax ka ahayn, shuruuc adiga aad impose garay kartid laakiin aad dabaqi kartid inaad kor saartid sax maa. E-visaas problem u ahaa. Dhinaca kale Somaliland tareeday dareentay oo markii xagga state laga dhisay North East, actually there were a lot of, aniga aan ka warqabo, umulusay wuxuu og tahay, maxaa umulusisay wuxuu og tahay, waxuma sheegtee, underground talks iyo behind the scenes talks aa jiray oo labada dhinac wada hadal u dhexeeyey oo lalahaa yani waxaysada hoos ha loo dejiyo, oo maamulka Somaliland oo haddaan imaanay nimayu aan laka hoos kicin, balaayaana laku shidin, awalaan la beelgaraysnaynay. Hadda haddii escalation idinka aad sii wadiin, anagu dee we cannot keep quiet. Dhinaca kaleeto looga soo shiday, ii sheega, maxaan ku dhahaa, Gadabuursi iyo Ciise iyo xaggaas looga soo shiday. Maybe in a naturally ama organic uprising iska ahayd, laakiin dhinacaan lagu blame garaynayo. Marka of course siyaasadda Soomaaliya isku aadan Somaliland waxay noqon doontaa inay serious file ay noqoto oo ay tahay, laakiin it takes two to dance. Hadda siyaasad kasta oo Soomaaliya ay Somaliland ka yeelato, haddaan dhinaca kale response positive uusan ka jirin, meel ma tegayso. Hadda marka waxaa muhiim ah inta shisheeye iyo awoodo iyo balaayo la isku dooni lahaa, ama si furan ha loo wada hadlo ama si dadban ha loo wada hadlo, there must be a dialogue. Wada hadal waa inuu jiraa, negotiate settlement waa inuu jiraa. After all waxaa fiican sideedaba Islaamka wuxuu qabaa ama guud ahaan logic ay qabtaa, wax carabkaaga ku fulan yahay inaan seeftaada loo qaadan, ama wax ay tahay inaad seeftaada ku fuliso inaadan carabkaaga waqti ku lumin. That means waxa waaye waxa tallaabta qaadaysa waa inay noqotaa, ii sheegeen, proportional waa inay noqotaa ama inay contextual noqotaa, oo dee markaas marxaladaha jira waa inay ka turjumayso.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa clear weeyaan jawaabtaadu. Su-aasheeda labaad oo isku jirta isla arrintaasi waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya ay ka maagan tahay Somaliland iyo saameynta dalalka kale ay ku leeyihiin siyaasadaha Soomaaliya ay qaadato. Waxaan ognahay iminka Soomaaliya waqtigii MOU-ga iyo iminka intan dambe ee ictiraafka Somaliland ba ay heshay, waxa uga gacan dheeraa, uga dadaal badnaa diblomaasiyadda dalalka deriska ah iyo dalal kale oo shisheeya. Iminka madaxweynaha Turkigu waxa uu ka mid yahay madaxweyneyaasha sida badheerka ah safaro ugu baxay dalal kala gedisan oo ictiraafka Somaliland uu kaga hor imanayo, oo ah shaqadii Xasan Sheekh inuu qabto ay ahayd, oo de wax khusaysa ayna ahayn. Waxa kale oo jirta dalka Jabuuti ina dhowr arrimoodi ay soo baxeen, weliba arrimo Awdal laga maagan yahay, ina ay dowladda Soomaaliya tidhi waxa weeyaan Jabuuti baanu u diraynaa, siday xildhibaano badan iyo dad badan oo halkaa kasoo jeeda ay sheegeen. Iminkana waxaad noo sheegtay Muqdisho Isbedelkeyga amni iyo siyaasadeed Turkiga ayaa qayb weyn ka ah. Markaa Somaliland ma waxaad ugu baaqaysaan ina waxa weeyaan dalalka ay soo hoos galaan, mise dowlad Soomaaliya inay la midoobaan bayd inugu baaqaysaan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha kale labaad waxa weeye, Soomaaliya madax banaani intee leeg bay arrimaha dalkeyga ay u leedahay? Waa imika intaan soo sheegay, Somaliland kiiskeegina Turki baa gacanta ku haya, Awdal kiiskeegana Jabuuti baa gacanta ku haysa. Waxaa kaloo soo baxda madaxweynaha Soomaaliya inuunan Gado iyo gobollo Soomaaliya gudaheega kamida uuna tegi karin isagoon kala hadal dowladaha deriska ee Kenya iyo Etoobiya. Marka Soomaaliya madax banaani intee leeg bay arrimaheyga ay u leedahay?
Soomaaliya duruufaha ka jira horta waxa la yidhahda shared sovereignty ka jirta, yani 100% uma madax banaana oo dee ciidamo shisheeye oo dhowr iyo toban kunaa jooga. Security Council resolution aa lagu joogaa oo UN-ka iyo African Unionka iyo maxaan ku dhahaa, international, maxaan ku dhahaa, institutionska meeshaan jooga. Shabaabaa dhinac ka haysta oo ka sheeganaya maxaa la dhihi jiray, khilaafo sheeganaya. Somalilandna dhinac ka joogta, Puntland oo semi autonomous oo dhinac ka joogta. So Soomaaliya waa guri aan roof lahayn, yani guri aanan saqaf lahayn waayo, oo dee roobku meel walba kasoo da'ayo. Laakiin still symbolically madax banaanideeda adduunka waa aqoonsan yahay. Dee dowlad jirta inay tahay waa la aqoonsan yahay, however fragile ama weak ay tahay. Marka taas yani hadda Turkidoo kaleeto, after all meeshaan waa laisku ceersanaa. Turkida maybe Israel uu daba socdaa, maxaan ku dhahaa, Jabuuti maybe inaysan happy ku ahayn MOU-dii iyo wixii Somaliland dhex maray. Oo iyada naftooda after all waxay leedahay state interest ama dan dowladeed ay leedahay oo ilaashanayso. Oo Soomaalida waxay dhahdaa, "Seediga hal waa looga tagaa, laakiin geed loogama kaco." Micnaha gartaa leedahay, seediga loogama tago, laakiin wuxuu mudan yahay waa inaad siiso. After all statekuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo danihiisa aan marnaba marmar qaarkood aan lagu heshiinin uu ka mid yahay meeshaan. After all Israa'iil iyo Turki iyo hebelow iyo waxaa nagama baxsana, laakiin annaga haddaan heshiino oon wada hadalno, we can save ourselves, ayagana banaankaa dhigi karnaa. There is no, everything has a price. Aqoonsiga Somaliland ee aqoonsatay Israa'iil will cost something. Waxba waxa u gooyo, laakiin wax kaleeto way ku luminayaan. Mar kastana Soomaaliya problemkeeda ugu weyn wuxuu ka imaanaya failure of foreign policy. Yani lixdameeyadii markii oo midnimada la raadinayay, waa la socotaa, NFD la raadinaya waa lagu soo fashilmay, Ogaadina la raadinaya waa lagu soo fashilmay, Jibuuti lagu soo fashilmay, labadii midowda isa salfatay, dagaalkii Ogaadana lagu soo fashilmay. All foreign policy Soomaalidu markii interventionkii 91kii iyo 2gii America soo samaysaa lagu dagaalay, waa lagu fashilmay. Ethiopia timid, waa lagu fashilmay. Haddeertaana meeshaan hadda African Union joogta still sidii la rabay ma ahan. Wax ka waaweyn hadda soo galay, and the, maxaan ku dhaha, impact will be very deep, very huge. Soomaalida marka waxaa la rabaa inay sidii faca iska celina. Dowladnimadu ma aha. It's sometimes collaboration, it's sometimes coexistence, in la wada noolaado, la is aqbalo waa muhiim. Adduunkana wax la yidhaahdo ma jirto, maxaan ku dhahaa, dhulkayga iga soo gelin, deegaankayga. Everybody is after interest. Qof kasta dan uu daba socdaa, either regional, maxaan ku dhahaa, leverage oo geopolitical ah, dana dhaqaale, dana siyaasadeed, dana security. So many issues as garab yaal. Soomaalidana waxay u malaynaysaa Israa'iil inay hadda Somaliland waxay rabta adduunku qabanayso ama Soomaaliya Turkiya waxay rabta u qabanayso. Ma jirto. Subaxii waxaa dhici karta anagoo taagtaagan Turkida iyo Israa'iil inay heshiiyaan. What can we do then? Why can't we talk? Annaga maxaa u hadli weyne? Ayadoo dadku kor ka dagaalsan yahay, haddana hoos yani biyaha hoostooda laga cabaayo oo layska warsadaayo, wixii la baaji karo oo sharci iyo wixii la hagaaji karo wanaag iyo sidii layskugu soo dhawaan karo iyo arrimahaasaa laga shaqayn karaa. Aniga waxaan qabaa Soomaalidu inay baraarugto, either Muqdisho ha joogto oo meesha leedaha ha joogto Hargeysa. Ma shaqaynayso in business as usual ay riwaayad iyo maxaa la dhihi jiray, illusion ay ku jiraan ma qabo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrinta aan kaa weydiinaya markaa su-aashan oo direct ah, Soomaaliya qorshayaasha ay ka damacsan tahay deegaanada qaarkood, maadaama oyba uga dambayso dalal kale, ma waxay ku qaadanayaan inay Soomaaliya ahaan uga tirsan yihiin, mise dalalka kale lagu raaligelinaya? Tusaale, mar labaad, kiiska Awdal ee Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey dalka Jabuuti. Haddii kiiskaasi uu ka fulo Awdal, Awdal ma waxay qaadatay dariiq Jabuuti bay qaadatay oo ay ku talisay, mise waxay qaadatay dariiq Soomaaliya bay qaadatay?
Aniga ma ogi meel oo Awdal Jabuuti loo xil saaray. I don't know. And I think dowladda Jabuutina si intaan ka ogaanay dee faragelinta ay Soomaaliya ku leedahay iyo Somalilandna in mar kasta mid togan oo positive ay ahayd aan ogahay. Laakiin Awdal ab ka dhawaa layidhi, yani Awdal Muqdisho waa ka fogtahay. It's part and parcel of Somaliland. Haddii ayada aanan haddi la marginalize garaynin oo aysan danaheeda waynin oo aanan, maxaan ku dhahaa, aan la yasin, I don't think hadda inay crisis Xamar laga diray inay proxy war inay gelayso aan micno lahayn aniga ila maahan. Marka meeshaasna hadda meel nabad ah waaye. Siyaasadda Soomaaliya intaan ka ogahay ma ahan meel nabada in balaayo laga shido. And I think marka Wixii jirana in hadda ay sidaan dareensana aniga dam observing in xaalku degan yahan rajaynayaa. Marka aniga siyaasad Soomaaliya oo ku saabsan official ah, wax iska rumor ah waa meesheeda, oo ku saabsan in loo isticmaalo Awdal staging, maxaan ku dhahaa, war staging, maxaan ku dhahaa, in platform inay tahayna aniga ilama aha.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashayda ugu dambeysa waa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo inay kala bixayaan, oo wadahadalladaasi keliya ta ay yihiin rajada keliya ta lagu kala bixi karayo. Waxaad hadda ka dhawaajiso inaan ognahay. Sidoo kale waxaa dhowr jeer mas-uuliyiin Turkiya aan ka dhageystay, madaxa sirdoonka iyo wasiirka arrimaha dibadda, ina Somaliland 2010-kii waqtigii Daahir Riyaale uu joogay ay u dhoweyd ina la ictiraafo, dalalka ictiraafayna oo Ingiriisku ku jiray, laakiin Turkigu uu hor istaagay. Maaha dalka Soomaaliya, waxaa hor istaagay dalka Turkiga la yidhaahdo, kaalin weyn uu ka qaatay inuu arrintaasi baajiyo. Ictiraafka Somaliland waqtigaa ay helaysay iyo ka hadda iminka ay heshayba waxa uu ku salaysan yahay sifo sharci oo qaanuuni ah, oo waxaa waqtigaa loo adeegsanayay dooda ah midnimo ma dhicin, waxaana midnimo way dhacday, laakiin tush sifo sharciya uma dhicin. Soomaaliya ma aha mother country. Waxa weeyaan iyo waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen, hadalkaagii horena way ku jireen. Waxaana kusoo kala baxeen reportyo African Union Missionka uu ka diyaariyey Somaliland iyo waxa weeye maxay maxkamadayntii nimankii Somaliland ee kuubkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka geystay oo maxkamaddu soo saartay inayna nimankani dalkan kaba tirsanayn. Dooda sharciyadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya, haddii la xaqiijiyo midnimo sharciyeysan inayna dhicin oo Soomaaliya ay kursiga UN-ta ugu fadhido un adduunku inuu aqoonsaday, laakiin ayna ugu fadhiyin criteria ay buuxisay ayna ugu fadhiyin, maynan ku kala bixi karin Somaliland iyo Soomaaliya sida 2010-kiiba soo dhawaatay?
Horta aqoonsiga Somaliland laba meelood u yaalla. Horta meel kale ma laga soo helaayo. Waa in Soomaaliya ay kala heshiiso iyo African Unionka iyo Jaamacatul Carab oo regional, maxaan ku dhahaa, institutions ama regional organizations ah, policieskooda in wax ka bedelaan, oo ay tahay African Unionka policyga u degan waxay tahay xuduudihii uu dejiyey gumaystihii lama taataaban karo, haddii la taabtona mashaakilka la xalinaya mid ka weyn ayaa ka dhalanaya. Marka Ingiriiskuna hadda Somaliland hadduu aqoonsado, I don't think Maraykan aba koosba aqoonsan, and that's not wax ay siinayso weyn hadda ma jirto. Marka horta aqoonsiga meesha laga raadinayo ma jiro. Aqoonsiga wuxuu yaalaa iyo aqoonsi la'aantuba Xamari taalaa. Maxaan ku dhahaa, wuxuu yaalaa African Union ku yaalaa, Jaamacadda Carab ku yaalaa, Security Council ku yaalaa, and that's a big battle oo dagaal culus, oo ma ahan afar dowladood iyo Ingiriis ay aqoonsaday, hebelo bay aqoonsaday. That's not enough. Aniga marka waxaan qabaa hadda Sudan iyo waxa kala go'ay oo kale kasoo qabo South Sudan. Actually, in la kala go'o South Sudan mas-uul kama ahayn oo John Garang oo leader ahaa marna ma rabin in la kala go'o. Waxa rabay waxay ahaayeen ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, Suudanta oo mainka ah. Maxaa lagu kala go'ay? Magaca loo bixinaya Sudan waxay ahayd Jamhuuriyadda Islaamiga ee Sudan. Kuwaas doodooda waxay ahayd: war annaga islaan ma nihin, secular state aan dhisano oo Jamhuuriyadda Sudan aan Sudan Democratic Republic camal aan la baxno. Iyo maya, annaga islaam anaha, shareecaan dabaqayna. War shareeca, aniga islaan ma ahi, shareecadaaduna shareeciye maahan, aniga kristaan ahay, taasaa shareeci ah. Niyo wax naga dhexeeya aan dhisano. Maya, diinta kama tegayno. Mid kale aan samaysano la yidhahdo confederation, oo ay tahay two systems in one country camal, oo dee oo weliba loose relationship ku yahay, ama aan samaysano federal oo si uun aan u wada joogno. Maya, haddii waxaagu diin aa rabtid, niyo diin iyo dowlad annaga shaqadeena maahane, diintaada haystaa, tayda haystaa, na kala wada. Gacantii ugu horreysayna waxaa waaye waxaa saxiixay Albashiir. And then the principles were two. Waxay ahayday make, ay sheegeen, maxaan ku dhahaa, the union possible and the secession attractive. It was make the secession possible, unity attractive. War 10 sano fursad hala siiyo oo midnimada dalka lagu gado, 10 sano fursad hala siiyo oo haddaan kala baxno inaan isdhibayn ah. Janis Eritrea markii go'aysay, Meles Zenawi waa saxiixay. Waa soo duuleen, dowladdii Ethiopia wax ka fadhiisiyeen, nabaddii wax ka keeneen, dhiilay galeen, si nabad ay ku kala baxeen. Annaga intaan ognahay marka oo regionkeena labadaasa ka dhacday, marka laga soo tago Ruushka oo baaba'ay. Ruushka asagana every single state oo ka go'a asagaa saxiixay. Balkanizationkii dee crisis ku dhashay markuu ii sheega ku yimaaday, oo taas waa wax kaleeto. Midooga Jarmalka haddana yimaaday. Adduunka waana la kala tegay, waana la isku imaanay. There are marka foundations oo waxaas yani aasaasay leeyihiin. Qofka aan waddadaas marina hadda waa ninkii dhahaya nimaa guursana ilmaana ka rabaa. Marka aniga ma qabo Somaliland in waqti iskaga lumiso Israa'iil iyo Ingiriis ay aqoonsanaa iyo this is waxa waaye waa unproductive approach. Waxa waaye arrinka Muqdisho iyo Hargeysa, they must talk. Unionkana aniga Cigaalaan dhegeystay oo May 5-teedii hadlaaya oo dhahaya dagaalkii yaraa waa kusoo guulaysanay oo state in nala aqoonsado ah oo Soomaaliya aan 1-da Juulaay la midowno consent ahaa. Midka halgankii weynaa dhiman oo ah sidii stateka loo hana lahaa.
Oo himiladii Soomaaliyeed oo Soomaali weyn looga shaqayn lahaa, he knew in officially loo midoobayo koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Wax qasaba ma jirin. Weliba reer waqooyiga, their approach wuxuu ahaa was unconditional, wax bargainina ma wadin. Waxay ahaayeen annaga shuruud la'aan, geed dheer iyo geed gaabanna inta kaloo dhimana Soomaaliyeed aan isku keenno. Saas ahaa. Act of Union jira oo qoran oo la ogyahay. Ninka la yidhaahdo Xasan Kayd iyo ragga militariga ahay oo xoogaa inqilaabka isku dayana, waxaas indhaha looga qabsanayo oo leeway ama wadda lagu cafiyo oo idaacaddaa joogay oo dee markaas danaynaynin in dadka in la dilo, because markaas the unitygan waa cusbaa, Soomaalida waa cusbeed. Isla markiiba saraakiishii iyo dad isdilaayana waa kaanama rabin. That was grace oo xilaa maxaan ku dhahan xariis laysku samaynayo iyo farsamo qofkan fursad loogu raadinayo iyo wax lasoo dhexgalay ahayd moogiye. Wax muran ka taagi kara midnimadu inay sharci ku dhacday, sharci darro inay si sharci ku dhacday ma jiro. Now ma shaqaynin, siday rabta ma noqonin. Renegotiation waa dhici karaa. The renegotiation is aan kala tagno waa inaan isqancino, aan isla joogno waa inaan isqancino. Labadaba isqancisay u baahan tahay. Waxa ka soo hara waqti lumis waayo.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysay baan ka bixi aan ku weydiin doonaa, kadib waxaan uga bixi doonaa dadka kale soo qabsanaya, chance siin doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Arrinta sharciyadda midnimada halkaa case oo keliyata maaha, cases badan oo Italian iyo USA iyo African Union kuba ay paper ka qoreen baa jira. Marka insha Allah iyada maalin kale ayaynu u dhigan doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Su-aashiida ugu dambeysa, Soomaaliya ayuu yaalaa ictiraafka Somaliland baa tidhi, ambassador. Soomaaliyadee baa Somaliland ictiraafaysa? Maadaamaba aynan Soomaaliya iminka dowladda taala joogtaay aynan waxa weeyaan dastuur iyo mandate iyo madaxweyne iyo talo dalba saad sheegtay shared sovereignty ay yihiin oo dalal kalena ay joogaan, teebaa ictiraafaysa Somaliland oy la fadhiisanaysaa? Ma Jamaame, ma Jubbooyinka, ma Puntland, ma waxa weeyaan Muqdisho iyo garabyadeeda iyo dowladaha jooga, keebaa ictiraafaya Somaliland?
Innaga waxaan dhahnaa, Soomaalidu waxaan dhahnaa, runaan la sheega moogiyo rati dameer ka raad qurxanaan dhahnaa. Micnaha qofka bini aadamka meesha runta taal waa ogyahay. Soomaaliyada meeshan taalla hadeertaan unbaa in the after May unbaa legal dispute iyo election crisis ay yimaadeen. Dowladda from 2022 May 15 ilaa hadda maxaa la yidhaha, legitimacy crisis ma haysan. Ninka Villa Soomaaliya jooga aa lagala xaajoonaa, ama Xasan Sheikh hadda jooga ha noqdo ama ha noqdo qofka bedelaya. Talada Soomaaliya waxay taallaa Villa Soomaaliya. Jamaamana ma taalo, meel kalena ma taalo, dowlad kalena uma taalo. Ciddii kaleeto oo hadda ii sheegeen gacan geysanaysana mid walaaltinimo oo annaga raalli kanay noqonaysaaye. Soomaaliya waxaa looga taliyaa Villa Soomaaliya. Talada ama lagu kala go'aayo ama ii sheegeen maxaan ku dhahaa in laisku raacayo meeshaasi taallaa. Waxa kaleeto waa derbi madax kusoo dhifasho.
Waad mahadsantahay, ambassador. Waxaan kusoo celin doonaa Suldaan oo inoo hagi doona akhyaarta soo kortoo dhanna kulligood oo wada salaamaya.